Abaaraha Soomaaliya waa ay ka sii daraysaa, inkastoo ay roobab aan badnayn ka da'een meelaha qaarkood. Sidaasi waxaa Galka Baarista u sheegay hay-adda iskudubaridka gargaarka bani'aadminimo ee Qaramada Midoobay ee magaceeda loo soo gaabiyo OCHA. Ian Ridley, madaxa xafiiska iskudubaridka gargaarka bani'aadminimo ee Qaramada Midoobay, ayaa waraysi gaar ah oo uu siiyey barnaamijka Galka Baarista waxa uu faahfaahin kaga bixiyey xaaladda abaarta xilligan taagan, waxaana uu sheegay in roobabku ay celcelis ahaan ka hooseeyaan heerkii la rabay.
So the situation with the rains is that there's not enough rain. It has rained in a few parts of the country over the last few weeks.
Xaaladda roobku waxa weeye ma di'in roob ku filan. Meelo kooban oo dalka ka mid ah ayuu ka da'ay usbuucyadii lasoo dhaafay. Hase yeeshee, roob u dhow mid ku filan ma ahayn. Sidaasi darteed waxaynu xilligan ugu yeeraynaa roob aad u yar. Waxayna ila tahay inay taasi uga sii daran tahay labadii xilli sannadeed ee roobabku ay di'i waayeen ama yaraadeen. Inkastoo meelo kooban uu ka da'ay, haddana waxaa muhiimaddu tahay inaan ku jirno xilli sannadeedkii saddexaad ee roobka la helay uu ka hooseeyo heerkii la rabay, waana sababta ay xaaladda abaartu u sii xumaanayso guud ahaan waddanka.
Ian Ridley waxaa kaloo uu sheegay in xogta ay hayaan ay muujinayso in ceelashii ay sii gurayaan, heerka biyaha webiga oo ka yimid roobab ka da'ay dhulka sare ee Itoobiyana uu hoos u sii dhacayo. Madaxa hay-adda OCHA Ian Ridley waxa uu intaasi ku daray oo uu sheegay inay jiraan tilmaamo muujinaya inay abaartu sii xumaanayso, oo ay ka mid yihiin cudurrada ka dilaacay meelaha qaarkood oo sii badanaya.
So we have data from various tools that the humanitarian community uses.
Waxaan xog ku helnaa habab kala duwan oo ay hay-adaha gargaarku isticmaalaan. Tusaale ahaan, waan ognahay in ceelashii biyahoodii oogada u dhowaa inay gurayaan, taasi oo sii kordhinaysa baahidii loo qabay ceelasha guntoodu hooseyso. Inkastoo heerka biyaha webiyada waddanka sare uu u kacay maalmihii lasoo dhaafay sababta oo ah roobka ka da'ay dhulka taagga ah Itoobiya, haddana marka biyahaasi ay webiga sii qaadaan, heerka webiga mar kale ayuu hoos u dhici doonaa. Guud ahaan helitaanka biyaha ayaa aad u hooseeya. Waxaan aragnay oo taas ka dhashay waxa weeye in xoololaydii ay la guurayaan xoolahoodii iyaga oo biyo raadinaya. 2 usbuuc ka hor waxaan joogay Ceel Barde. Waxaan la hadlay dad xoololey ah oo doonayay in ay iibiyaan geela iyo riyihii, sababtoo ah walaaca ay ka qabeen haddii ay iibin waayaan oo ay dakhli ka heli waayaan in xoolahaasi ay dhiman doonaan oo ay sidaasi wax ku waayi doonaan. Waxaan maqlaynaa in dadku ay barakacayaan iyaga oo biyo raadinaya. Dadka miyiga ayaa u soo guuraya magaalooyinka. Tusaale ahaan, waxaan joogay magaalada Luuq 2 usbuuc ka hor. Waxaan maqlay dad ka soo barakacay deegaano 30 ilaa 40 kilomitir u jira, mararka qaarkoodna meelo kasii durugsan ka imanaya, iyaga oo biyo raadinaya. Luuq waxa ay saaran tahay webiga, waana sababta ay u imanayaan, sababtoo biyo ma jiro tuulooyinkoodii. Caddayn kale ee aan ku ogaanay in abaartu saamaynayso dadka waxa weeye waxaa kordhaya cudurrada dhalanaya, sida cudurrada shubanka, daacuunka, jadeecada. Waxyaabaha asaasiga ah ee lagu garto inay jirto baahi bini'aadanimo waa ay sii kordhayaan.
That's another indicator that the drought situation is worsening because the basic indicators of humanitarian need are all increasing.
Ian Ridley, madaxa hay-adda OCHA, waxa uu ka hadlay sida ay abaaruhu u saameeyeen dadka xoolodhaqatada ah ee ku nool dhulka miyiga. Waxa uu sheegay in qiimaha xoolaha oo qayb muhiima uga jira nolosha dadka uu hoos u dhacay.
So the main concern for pastoralists is that if their animals weaken and die, they lose their livelihoods, they lose the value.
Walaaca ugu weyn dadka xoololayda ah waxa weeye in haddii xoolahooda ay weydoobaan ayna dhintaan, inay baaba'ayso wixii ay noloshooda ku tiirsanayd oo ay xoolihii qiimo beelayaan. Taasi dhab ahaan way dhacaysaa. Ceel Barde waxaan kula hadlay dad iibinayay riyo. Waxay ii sheegeen in qiimaha rida uu ahaa markaasi wax u dhigma $25, waxaana qiimuhu hoos ugu dhacay $60 bilihii dhowaa. Xoolihii waa ay qiimo beelayaan. Tan ugu xunna waxa weeye inay xoolihii dhintaan oo ay meel cidla ah ku soo dhacaan. Dhowr maalmood ka hor waxaan joogay Garbaharey. Waxaan ka maqlay dadkii Garbaharey soo gaadhay maalmihii ka horreeyey. Haweeney ayaa noo sheegtay inay ka dhinteen 200 oo riyood. Sidaas darteed saamaynta qoyska xoolahaasi ka dhinteen dakhli ahaan waa mid aad u weyn, waxayna ka dhigan tahay inay magaalooyinka u imanayaan gargaar bini'aadannimo si ay u badbaadaan.
And so the impact on a family of losing those animals is significant in terms of income and means that those people come to rely on humanitarian assistance for survival.
OCHA waxay abaaraha Soomaaliya ka samaysay qiimeyn hordhaca si loo fahmo xaaladda abaaraha iyo jihada ay ku socoto. Ian Ridley ayaa galka baarista la wadaagay waxyaabaha ay ku ogaadeen qiimeyntaasi.
So we've done, together with the national and state level authorities, we've done a nationwide rapid assessment.
Waxaan qiimayn deg deg ah guud ahaan waddanka la samaynay maamulada heer qaran iyo heer goboleed si aan u fahanno waxa dhacaya. Xogta hordhaca waxay muujinaysaa in xaaladdu ay ka xun tahay sidii aan filaynay. Waxaan ku qiimeynay inay durba ku dhowaad 3 milyan oo qof ay la ildaran yihiin saamaynta abaaraha. Waxaan filaynaa in tiradaasi ay sii kordho. Waxaan ogaanay in dad ka badan 100,000 oo qof ay guureen iyaga oo biyo raadinaya ama ay barakaceen abaaraha dartood. Waan filaynaa inay tiradaasina sii kordho.
Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa hore ugu dhawaaqay xaalado bani aadminimo oo deg deg ah abaaraha taagan awgood. Labada wadanba waxaa ku leeday xoolo badan, waxaana sii xumaatay xaaladda bani aadminimo kadib markii ay hoos u dhaceen wax soo saarkii beeraha iyo xoolihii oo leeday. Xaaladaas oo kale waxay ka taagan tahay koonfurta iyo bariga Itoobiya oo ku jiro gobolka ismaamulka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa 23-kii bishii hore ku dhawaaqay inuu dalku galay xaalad deg deg ah oo bani aadminimo abaaraha taagan awgood. Ra-iisul wasaaraha oo ku dhawaaqaya go-aankiisa waxa uu yidhi:
Maanta oy taariikhdu tahay 23-ka bishii Novembar 2021-ka, kadib markaan dhageystay warbixintii ay soo diyaariyeen guddiga aan u magacaabay xaaladda abaaraha ee dalka, taas oo muujisay inuu dalku ku sugan yahay xaalad adag oo keeneen abaaruhu. Sidaa darteed waxaan ku dhawaaqayaa inuu dalku galay xaalad deg deg ah oo bini aadamnimo, loona baahan yahay gurmad deg deg ah guda iyo dibad.
Hadalka ra-iisul wasaaruhu waxa uu yimid markii qayladhaan ay ka soo yeertay gobollada dalka, gaar ahaan dadka xoololeyda ah iyo kuwa beerqodatada oo wax soo saarkoodii waayey ama si weyn hoos ugu dhacay. Abaarahan ayaa hay-adaha gargaarka oo ay ku jirto hay-adda cuntada iyo beeraha Qaramada Midoobay ee FAO ay sheegeen inay ugu wacan tahay markii saddex xilli roobaad la waayey roobabkii la sugayey, jiilaalkaasi oo ka soo bilowday dabayaaqadii sanadkii 2020-ka. Meelaha ugu daran ee ay qayladhaantu ka soo yeertay waxaa ka mid ah gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo weliba gobollada ay Soomaalidu degto ee waqooyi bari Kenya iyo bariga Itoobiya. Haddaba abaarahayse soo biirsanaya saddexda xilli roobaad ee uu baaqday roobku ayaa ku dhuftay Soomaaliya iyo waddamada kale ee bariga Afrika. Roobab aada u liita oo la helay bilihii Oktoobar ilaa Disembar ee sanadkii 2020-ka oo ay daba socdeen roobabkii Maarso ilaa Mey ee sanadkan oo la waayey, oo ay ku biirsantay cimilo qalalan bilihii Oktoobar iyo Disembar ee sanadkan, ayaa sii xumeeyey abaaraha, sida ay qoraal ku sheegtay qaybta ka digta macluusha iyo xaaladaha degdega ah ee hay-adda cuntada adduunka iyo beeraha ee FAO oo dhowaan falanqeyn ka samaysay xaaladda abaaraha. Cabdi Xuseen Rooble waa maareeye ku-xigeenka qaybta falanqaynta iyo nafaqadarrada ee hay-adda cuntada iyo beeraha Qaramada Midoobay.
Sidaa ula socoto, dadka Soomaalida ah waa ciid maal ama candhamaal, labaduna waxay ku xiran yihiin roobka. Culayska abaartuna wuxuu u badnaa gobollada koonfurta Soomaaliya. Roobab yaryara ka da'ay aakhirkii bisha November 11aad. Roobabkaasi waxay ahaayeen xilli dhaaf, mana ahayn roobab dayrta. Roobabka waxaa la rabay inay bilaadaan October iyo ka hor oo ay socdaan ilaa iyo November. Marka hal maalin ama laba maalin oo roob ah ayaa meelaha qaar ka da'ay. Marka dadka quusi ay joogeen waa ka soo laabteen oo wax badan ayaa iska bedela niyadooda. Xoogaa relief in la helo oo yani culayskii uu intii ka fududaado waa suuragal, waana la filinayaa meelaha qaar. Meelaha qaarna sidii u shidan tahay oo abaartii wax badan iskama bedelin. Marka culaysku weli waa taagan yahan dhihi karaa markaan fiiriyo, sababtoo ah dhibkii lasoo maray, roobka yimid, intii nooleed oo ka badbaaday oo xoolaheed uu badbaadinayaa. Karoobka isaga ama dalagga wax badan uma tari doono, sababtoo ah wakti dambe uu dahay markii la rabo inuu xilliga mar hore bilowdo. Marka isku soo celceli, abaarta xooggeedii waa jiraa qaybo ballaaran oo dalka ka mid ah.
Cunayarida koonfurta Itoobiya, Soomaaliya iyo Kenya ayaa durba lagu tilmaamay inay aada u hooseyso heerkeedu. Hawada qalalan iyo roob la-aantuna waxay keeneen inay hoos usii dhacaan wax soo saarkii beeraha iyo kii xoolaha, sida ay sheegtay qaybta ka digta macluusha ee hay-adda FAO.
Hay-adaha gargaarku waxay intaasi ku dareen in roob yaraantii Oktoobar, Nofembar iyo Disembar awgeed wax soo saarkii heedda Soomaaliya ay hoos u dhacday 50 ilaa 70% marka loo eego 10kii sane ee u dambeysay. Meelo ka mid ah dalka Kenya xooluhu waxay caana yareeyeen ilaa 55%. Dalka Itoobiyana meelaha qaarkood waxay hay-adda FAO sheegtay in xooluhu ay caana yareeyeen 80%. Sidoo kale gobollo ka mid a dalka Itoobiya waxaa hay-adaha gargaarku ay sheegeen in xoolaha dhintay lagu qiyaasay 60,000 oo neef. Cabdi Xuseen Rooble, maareeye ku-xigeenka qaybta falanqaynta iyo nafaqadarrada ee Hay-adda Cuntada iyo Beeraha Qaramada Midoobay, ayaa mar kale ka warramaya aafada abaarta ee xoolaha iyo wax soo saarka isdhimay.
Dadku markay fiirinayaan culayska, waxay ka fiirinayaan dhinacyo badan. Technically, yani markii la qiyaaso 10 ilaa iyo 15 iyo dadku badankooda leeyihiin boqolkiiba inay ka baxday lo'da. Waa kala badan tahay actually. Lo'dii ka timid dhinacan Kenya ee xuduudka aaday u dhimatay, taasi 50% in ka badana baxday. Laakiin lo'dii dadka loo yimid ee degaanka ahaa, maadaama ay dhulkana yaqiineen, dhimashadu waa ku yarayd, inkastoo number badan, tiro badan oo laftigooda wax u dhimi karta hayntooda ay dhimatay. Marka qiyaasaha ugu macquulsan waxay sheegayaan 10 ilaa iyo 20% inay ka dhimatay lo'da gobollada koonfureed. Meelaha qaarna waxay gaarsiinayaan ilaa iyo boqolkiiba yani 30.
Soomaaliyana sidoo kale waxaa dadka xoololeyda ah si weyn u saamaysay caana la'aanta, sida uu sharaxayo guddoomiyaha degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, Maxamed Amiin Cusmaan.
Dadka ay saamaysay oo hadda abaarta, macnaha maadaama roobabda, laakiin xoolihii oo aanan caanana lahayn ay ka maalaan, iibna aanan u tagelaynin oon xoolihii ay gadanaynin, lacag kalena aynay haysanin. Populationka waxaan dhihi kara waa dhowr degmo dadkooda weeyaan. Misaal, degmada Afmadow oo aan dhihi karo dhowr boqol oo kun population ayaa ku nool oo mataqaanaa xoolo dhaqataa oo siiba looda iyo ariga, waa dadkaa baahan. Degmo Badhaadhe oo iyadana mataqaana Afmadow markii laga hadlo degmo ahaan, Kismaayo 60 kilomitr weeyaan inta u dhexeyso xuduudka zoonaha labada degmo. Xagga bad Mareereyna waa 45, xagga Bu'aalena waa 40, Xagar waa 40. Meesha la yidhaaho ilaa xuduudka dhanka Gariley waa 200, xagga Dhobleyna waxa weeyaan waa 145, xagga Badhaadhe waxa weeyaan 75 baa dhihi kara. Marka dhulkaas dadka degan ee xoolo dhaqatada ah ee looda iyo ariga ku dhaqnaa weeyaan dadka baahida hayso. Marka degmo Afmadow keli aan ka hadlo, marka aan ka hadlo degmo Badhaadhe iyo degmo Kismaayo oo boqolkii boqol, maxaa la dhihi jiray, 55 ilaa 60 kilomitr inta laga gaaray aanan roob ka di'in Kismaayo agagaarkeeda, xoolahooda dhan iyagana xagga kale usoo gudbeen oo waxa weeyaan aagag bay soo galeen. Marka waxa weye dadkaasoo dhan waa dad baahan weeyaan, waa dad baahan. Bu'aale webiga iyo Mareerey dadka degan qudhigood xoolahooda webi roob markuu doo webiga way ka soo fogaadaan oo deegaankaasi soo galayaan.
Cawaaqibka ugu weyn ee abaartan ee uga tegaysa deegaanka waa maxay?
Waxa weeya waa laba arrin, waa laba arrin. Oo mid waxa weeyaan dadkii xoola beelay oo xoolihii ka dhintay iyo dadkiiyo baahan waqtigan xaadirka ah oo wax raashin ay cunaan ayayna haysanin.
Guddoomiyaha degmada Afmadow, Maxamed Amiin Cusmaan, waxaa deegaankiisu uu ka mid yahay meelaha ugu badan ee ay ku soo qaxeen dadka xoololeyda ah ee abaartu soo barakicisay. Waxa uu leeyahay waxaa jirta baahi baahsan sababtoo ah dadku waxay ku tiirsanaayeen xoolaha.
Magaaladii waxaa ku soo qaxay dadkii xoolaha ka dhammaaday. Laba sifood bay ugu soo qaxeen: ayagoo baahidii u adkaysan waaya baadiyaha oo neefafkii yaraa u joogay aanay waxba ku haysanin, iyo iyagoo maqlay hayada iyo waxbaa jira oo magaalooyinka wax laisu siinaya ama dad jaaliyadaha dibadda wax usoo diraa dadka. Marka dadka soo barakacay ilaa haddeer Afmadow ahaan hal maalina 700 oo qoys timid.
Inkastoo khubarada gargaarka bani'aadminimo ay sheegeen in abaaraha ay ugu wacan yihiin xilli roobaadka baaqday, haddana waxaan meesha ka madhnayn isbedelada cimilada iyo jawiga dunida ee sii kululaanaya. Hay-adaha gargaarku waxay kaloo ka digeen in calaamadaha hadda taagan ee isbeddelka cimilada La Niña, marka la eego horaanta sanadka soo socda bilaha Maarso ilaa May, uu sii socon doono qalaylka ama roob la'aanta hadda jirta. Cabdi Xuseen Rooble, maareeye ku-xigeenka qaybta falanqaynta iyo nafaqadarrada ee Hay-adda Cuntada iyo Beeraha Qaramada Midoobay, ayaa ka warramaya.
Abaaraha marka ugu horreysay, markii hore, sanadihii hore markaad fiiriso, waxaa la arki jiray 10kii sano ama shantii toban sanoba, shantii tobankii sanoba mar inay dhacaan. Lakin hadda waxaad u malaysaa shantii sanaba ama afartii sanaba laba mar, saddex mar inay dhacayaan, cimilada isbedesha darteed. Yacni dadka qaar markay aad usii fiiriyaan cimilada isbedeshay, wax u heliyo oo ay kaloo ka hadlayaan, yacni dhulkan la xaalufiyey oo dhirtii laga baabi'iyey. Marka climateka ama cimilada oo isbedeshay oo guud ahaan adduunyada saamaysay.
Taasay u wehelisa Soomaaliya waxaan ku dhacay yani xaalufinta deegaanka oo meelihii dhirta ama forestiga lahaa yani ay yihiin dhul qaawan, islamarkaana regulationkii ama yani inay simaan ama ay wax ka qayb qaataan yani deegaanka badbaadadiisa ay meesha ka baxday. Inahaasaa ugu waaweyn. Marka waxaad arkaysaa cimilada isbedeshay marna inay keenayso roobo fara badan iyo daadad fara badan oo 3 bilood ama 6 bilood gudahood marna biyo laga cararayo oo lagu hafanayo, 3dii bilood oo ku xigtayna loo dhimanayo yani biyo la'aan. Marka waxaa ugu salka ugu badan ama dhibaatada ugu badan ee hadda taagan waa cimilada isbedeshay oo aan loo haynin wax xal ah. Laakiin waa laga hadli karaa dhibaatada ay keeni karto, oo haddaba waa laga hadlay 3 bilood ka hor, 4 bilood ka hor waa la sheegay in roobabku ay yaraanayaan. Weliba qiyaasaha qaar hadda waxay leeyihiin xilligan dayrta oo xumaa waxa ka sii xun oo yani wehelin doona saadaasha sida ay sheegayso xilliga guga laftigiisa oo Abriil la filanayo, waxay leeyihiin roobku ma wanaagsanaan karo, inkastoo wax soo socda oo qaalib yani qaybka cidna aanay si accurate uga hadli karin, haddana culaysku waa badanaya. Haddii haddana uu yani roobku uu xumaaday 3 xilli oo ka horreysa uu xumaa, xilligii shanaad hadduu galo abaar marka la qeexay waxaa lagu qeexaa yani markii dhowr xilli oo isku xiga uu roob yar uu dhooco ama roobkuba la waayo, marka waa sii xumaanaysa iyadoo jilaalka la filanayo uu culus yahay. Haddii haddana gugii uu sii raaco uu xumaado, taasi waxay noqonaysaa in xarkaha laga laabto xoolaha oo ay aad u xumaato haddii uusan Ilaahay xaalad wax ka bedelin.
Hay-adda cuntada iyo beeraha Qaramada Midoobay iyo kuwa kale ee gargaarkuba waxay ka digeen in haddii roob la waayo bilaha Maarso ilaa Mey ee sanadka soo socda, ay taasi ka dhigan tahay in 4 xilli roobaad la waayay roobabkii, taasi oo ka dhigan qalaylkii ugu xumaa ee dalka soo mara tan iyo 1981-kii, sida ay sheegeen hay-adaha gargaarku. Dhammaan saddexda waddan ee Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya waxaa kor u kacay qiimaha cuntooyinka, iyadoo dadku ay xoolahooda u iibiyaan raashinka ay bani aadamku quutaan. Haddaba halkee ayuu marayaa gurmadka iyo jawaabta beesha caalamku ay ka bixinayso abaarahan? Madaxa xafiiska iskudubaridka gargaarka bani'aadminimo ee Soomaaliya, Ian Ridley, waxa uu sheegay inay la hadleen kuwa deeqaha bixiya si ay u helaan dhaqaale ay wax uga qabtaan baahida jirta. Waxa uu sheegay in deeq bixiyayaashu ay ka soo jawaabeen, ayna sheegeen inay usoo dadejin doonaan deeqda sanadka soo socota ay bixin lahaayeen. Taasi kasoko, waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay ay $8 milyan dhigtay xarunta dhexe ee ka jawaabista xaaladaha degdega ah iyo 6 milyan oo ka imanaysa sanduuqa arrimaha bani'aadminimo ee Soomaaliya oo lagu bixin doono biyo dhaaminta, gargaar caafimaad iyo adeegyada nafaqada. Waxaa intaasi dheer, ayuu yidhi, in adeegyada hore u soo jiray loo jiheeyey dhinaca abaarta, gaar ahaan dhaaminta biyo la cabbi karo. Howlo badan ayaa socda, ayuu yidhi, oo ku wajahan dhaaminta biyo nadiif ah. Ian Ridley waxa uu dhinaca kale ka hadlay caqabadaha haysta hay-adaha gargaarka, isagoo faahfaahinayana waxa uu yidhi:
I think the significant challenge that we have is the global funding environment is very difficult at the moment. As we, I think, all know, COVID-19 has had an impact on economies globally.
Caqabadda ugu weyni waxa ay tahay in bii'addii deeqbixintu ay aad u adag tahay xilligan. Sida aan wada ognahay, COVID-19 ayaa saameyn ku yeeshay dhaqaalaha dunida oo dhan, taasi oo ka dhigan lacagta loo heli karo gargaarka bini'aadanimo inay yar tahay. Laakiin baahida bini'aadanimo ee dunida waa ay sii kordhaysay. Taasi darteed ayay muhiim u tahay inaan muujinno waxa ka socda Soomaaliya, dadkana aan ku caawinno fahanka in maalgelin wakhti hore ah ay muhiim tahay. Caqabad kale oo aan xusayo waxay tahay in gaarsiinta gargaarka bini'aadanimo ee meelaha qaarkood dalka ay kooban tahay, sababtoo ah waxaa ku sugan kooxo aan dawli ahayn oo hubaysan. Waxaan ugu baaqaynaa iyaga iyo dhammaan jilayaasha kale in ay Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee bahwadaagta marin siiyaan si baahida wax looga qabto xilligan adag.
And so we appeal to them and all actors to enable humanitarian access for the United Nations and NGO partners to meet the needs at this difficult time.
Dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqday ganacsatada, dadka maalqabeenka ah iyo qurba joogtaba inay is-abaabulaan oo ay kaalintooda ka ciyaaraan sidii loogu gurman lahaa dadka ay saameeyeen abaaraha taagan. Barnaamijkii Galka Baaristuna waa naga intaas. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgeliyo.